Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xildhibaano muddooyinkii u dambeeyey kormeer kuurgale ka waday tuulooyin iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer, ayaa waxa uu dhaliil ballaadhan u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, oo uu sheegay gebi ahaanba deegaanadaasi ay soo mareen inay ka arnaayeen arrimaha baahiyaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Annagoo ah xubno ka tirsan Golaha Guurtida Qaranka Somaliland, muddo wiigana gobolka Togdheer ku joognay howlo shaqo oo ah indhaindhayn xaaladda gobolka siduu ku sugan yahay. Waxaase jira oo aannu soo aragnay in tuulooyinka aanu maraynay ee gobolka Togdheer qaybtiisa hawdka xigta ilaa xadka waxa ka sokeeya in ay taallay, maxaanku idhaahdaay, arrimihii xagga caafimaad, xagga bulshada, ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, mid walba ay ku liiteen oo aanay jirin, ama hadday jiraan ay aad u liidato. Markaa waxa weeyaan halkaa ayada matalan dhulkaannu marray waxaa ka mid ahaa ee aad arrimaha uga cawday Cali Saahid baa ka mid ahaa, Ceeg baa ka mid ahaa, Cadow Yururaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahdaa, iyo dhul kale oo badan. Marka waxa weeyaan dhulkaasi waxaannu u soo jeedinaynaa cidda qaabilsan, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada. Halkaa waxaa taalay baahi badan oo ah xagga caafimaadka iyo xagga, maxaanku idhaahdaayey, waxbarashada. Labadaa wasaaradood waxaannu u soo jeedinaynaa inay meeshaa tagaan oo wax ka qabtaan oo baahiyaha aad iyo aad dee meel tobanaan kun oo dad u soo hoyanayaan ama ku dhow yihiin oo aan haddana iskuul lahayn oo aan barihii aan caafimaad lahayn, waa aad iyo aad bay dee dhibaato u tahay. Waxaannu labadaa wasiir ee labadaa wasaaradood kala haysta u soo jeedinaynaa inay ka howlgalaan oo dhulka aannu tilmaamayno ee qaybtaa hawdka ee meelaha aan magacaabay ka mid tahay inay wax ka qabtaan baannu u soo jeedinaynaa, degdeg u tagaan oo baahida daboolaan caafimaadka iyo waxbarashada.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.